Turkiga ayaa jibaaray sahaminta gaasta ee uu ka wado badda Mediterranean-ka oo ay kulaalayaan waddamo ay siyaasad ahaan isdiidan yihiin. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay bilaabayaan sahaminta oo hore u qorshaysnayd. Bariga badda Mediterranean-ka oo ah gobol lagu muransan yahay ayay maraakiibta sahaminta gaasta ee Turkigu howlgal ka bilaabeen, wuxuuna howlgalku socon doonaa ilaa 12-ka bishan cusub ee Sebtembar. Waa tallaabo ka cadhaysiisay Gariiga oo isaguna sheegta qaybo ka mida badda uu sahaminta ka bilaabay Turkigu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Gariiga ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Turkigu uu weli iska indhatirayo baaqyada, isagoo intaa ku daray inuu xasilooni ugu baaqayo. Labada waddan oo ka wada tirsan ururka gaashaanbuurta NATO ayaa isku haya baloogyo badan oo gaas iyo saliida oo ku jira badda. Waa deegaan ay ku filiqsan yihiin jasiirado yaryar oo Gariigu uu leeyahay, waxaana sheeganaysa xukuumadda Athens. Turkiga iyo Gariigu waxay dhoolatusyo militari ka sameeyeen bariga badda Mediterranean-ka toddobaadkii aynu soo dhaafnay, taasoo caddayn u ahayd heerka ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa labadan waddan ee jaarka ahi. Midowda Yurub ayaa Turkiga ugu hanjabay inuu kusoo rogi doono cunaqabatayn dhaqaale oo culus haddii aanu ka laaban howlaha sahaminta saliidda, balse waxaa hadalladan duray ku-xigeenka madaxweynaha Turkiga oo laba wajiileen ku tilmaamay warka ka soo baxay Midowda Yurub. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.